Raba garab istaag inuu yidhahdo war ninkii haddii uba ogolaadaba in laga hoos baxo oo la midoobo oo wax laisla qabsato ogolaado waa diyaar.
Haye.
Laakiin dee Soomaalida waa taqaana, nin kursigaada u socdo markaa yeelay. Marka ninkan kursiga rabaane ayagoo Soomaali go-eysay waxaaba hadda inay ku mashquulsanana laga yaaba, laakiin hadalkaas hadal meel fog ku dhacaya wa.
Sax.
Dadka deegaanka Soomaalidu waa dad tiro badan. Soomaali weyn oo dhan baa meeshaas kugu tagtay.
Waa sax.
Qabiil Soomaaliyeed oon deganeyn meeshaasi male. Soomaalida waxaa la dhahaa ugu yaraan 38 qabiil ka badan waayaa la dhahaa. 38-da qabiil ee Soomaaliyeed way degan yihiin halkaas. Ayagoo sidaas degan, hadday midnimo ay inay Etoobiya iska xornay si midnimo ay u aadaan oo qof qoys walba oo Soomaaliya intuu jawaasiisnimada iska saaro uu si dhaba ugu istaago in Etoobiya laga hoos baxo, waxaan aaminsanahay one week in Etoobiya lagaga go'i karo.
Sax.
Ayadoon Soomaali weynta kalena loo baahnayn, koonfurna loo baahnayn, Soomaali kalena loo baahnayn, sababtoo ay tahay Soomaali weyn ba dhan baa meesha degan.
Sax.
Ciidan way haystaan. Dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida degan, nin walbo 14 jir ka weyn wuu yaqaana sida qoriga tababar ciidan uu soo maray. Sababtoo ay tahay ciidamo waxaa jira tadaaqay la dhaho oo xeryaha ciidanka la geeyo oo dhalinyarada ahaa oo deegaanka qabalayaasha degan, tuulooyinka degan, intii la tababaro ayay dib xoolahooda ugu laabtaan.
Ninka marka caga jira inuu hadalka been ka tahay, inay run ka tahay, annaga ma ogaan karno.
Haye.
Laakiin waxaa la rabaa hadal wanaagsan ha kasoo yaro, lagu taageero, lagu garab istaago, kadibna la yidhaha war Soomaalida ha ka xorowdee, Etoobiyaankan uray ha ka hoos baxaan, wayna ka hoos bixi karaan, waana marka ugu dhow oo markaasi laga hoos bixin karo.
Hadalkii meel ka soo yeeray Mustafa Maxamed Cumar ee madaxweynaha dowladdaanka Soomaalida wuxuu yeeshay saameyn aanan caadi ahayn. Dadku waxay aada isku weydiinayaan, war sidee baa Etoobiya looga go'ayaa? Mustafe ma awoodaa inuu yiraahdo war Etoobiya aan toos oga dhammaano? Awaamirta la siiyey ciidanka muxuu yahay? Howlahaas oo badan baa ayaa jira oo shalay u dambeysay Qalbi Dhagax wuxuu ka hadlayey xasuuqa ka dhacay dowlad deegaanka iyo dhibaatadii ka dhacday inaysan dadka ilaa hadda cadaalad aysan helin. Etoobiya oo kala socoto dagaal u diyaar garoobayso waan falanqeyn doonaa. Barnaamij waxaa igu heliyey saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shede labaduba. Waxaan soo dhaweyn doonaa Gooni iyo weliba hadalkii Mustafa Maxamed Cumar oo dadka inta badan aad oga yaawiyey oo ay leeyihiin nin madaxweyne ka dowlad deegaanka miya hadalkaas ku hadli kara, iyadoon ogeyn Cabdi inuu dhihi jiray Etoobiyanimada waana sida kiniinka u laqdaan.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar hadal kasoo yeeray horta waa hadal macquul ah. Dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka deganna way hadal hayaan. Xitaa ninkii maxaa yidhaha afhayeenkii ONLF xataa kasoo hadlay.
Ko.
Marka asaga meel kale iyo target kaloo asaga u saaran tahay, laakiin hadalkan muhiimka ah ee kasoo yara Cagjar uma muuqdo. Waxaa ka daran isheeg jabhadii ONLF ayada nafskeeda arrintan saameyna ku yeelatay oo rag badan oo soo hadlayaa jiro.
Ko.
Mustafa Cagjar markii ina dowlad deegaanka laga go'i karaa, dadaa waxay soo qoreen waxaan warkan waa war hore.
Ko.
War hore ma aha warkan, waa
Maya hadduu war hore ya hadduu hadda yahayba soo war asaga kasoo yeeray ma Hadduu hor mar hadduu ahaan lahaa waa la bumbuunin lahaa.
war asaga kasoo yeeri waay. War hore maba jiraba, sababtoo shalay waxaa jawaabay Hirmooga Xirsiyaa jawaabay. Ka hor muxuu jawaabi waay hadduu war hore yahay?
Ko.
Marka 50-ka sano lasoo dhaafay kala qaybsanaanta Mustafa Cagjar oo keenay maysan dhicin uu yidhi.
Ko.
Marka uma jeedo in Mustafa Cagjar oo leeyahay war Soomaaliya hadday aan ka go-eyna Soomaaliya, maxaa la yidhaha, Ethiopia waan soo dhaweynaynaa oo waa diyaara unahay, waa hadal wanaagsan, waa moogta.
Ko.
Qof hadda commentiga waxa kusoo qoray hadda Abiy Axmed haddoo maqlo Sooma dowlad deegaanka go-aya, Eritrea uu kasoo celinaa ciidanka.
Ko, xaggaas la soo aaday.
Xaggan la soo aadaya.
Ko.
Waa qorshaha Abiy Axmed oo samayn kara waa leeyihin. Marka Abiy
Marka Cadaan Hirmooge iyo nimankan onalifta iyaga oo muuqata miya in Etoobiya laga hoos baxo sokay marka u ololeyn jireen u socdeen ma mise qaabka Hadda ninkan u wadaayay ka bididsan yihiin.
Ha, taasaa la rabay. Waxaa la rabay garab istaag inuu yidhahdo war ninkii haddii uba ogolaadaba in laga hoos baxo oo la midoobo oo wax laisla qabsato ogolaado waa diyaar.
Haye.
Laakiin dee Soomaalida waa taqaana, nin kursigaada u socdo. Dee Soomaali waxay tiraa nin gabadhaada rabo, gabadhaada hoo ma kaa yeelay, nin naagtaada rabo.
nin Xaaskaada rabaa.
Ha, naagtaada rabo kama kaa yeelay.
gabadhaa looma karo.
Marka ninkan kursiga rabaane ayagoo Soomaali go-eysay waxaaba hadda inay ku mashquulsanana laga yaaba. Laakiin hadalkaas hadal meel fog ku dhacaya wa oo dadku ay leeyihiin war go-itaanka waa wax fiican, aada usoo dhaweynayaan Soomaali dowlad deegaanka la hadal hayso, meel walba lasa dhex marayo, commentiga lasoo wada yaacay oo la wada qorayo, war leeyahay waa hadal wanaagsan, waan ku faraxsannahay Cagjar inuu maanta ka dhawaajiyey in laga go'o meeshaas. Maantana waa laga go'i karaayo. Dadka dagaalama waa Oromo. Soomaalina maanta way is haysataayo meel walba xataa gurmud ay ka heli karaan. Hadda Soomaalida dowlad deegaanka hadday dagaal gasho, waxay gurmad ka helayaan Soomaalida kale ee xorta ah, ay gurmad nooc walba ka helayaan, kuwa ku sugan wadamada dariska ay ka helayaan, kuwa dibadaha ku sugan ay ka helayaan.
Dhaqaalo iyo hiil iyo hoob waa la galab istaaga si Etoobiya gacanteeda looga bixiyo. Marka halgan dhab ah iyo diyaargarow ayaa loo baahan yahay. Liyu Boolis maanta waa rag 100,000 ka badan waay. Maleeshiyaadku 100,000 waa ka badan yihiin. Waa la heli karaa ciidamo Soomaalida 300,000 ah ee Etoobiya dhagaha u laabo, waa la heli karaa. Laakiin waxaa loo baahay isku xirnaan iyo kalsooni iyo dadkii dhaqaalihii iyo wixii Soomaalida dal iyo daba joogta dhaqaalin iska soo aruuriyaan oo hal mar Oromo harambee lagu qaado, oo inta gudaha degan 11-ka gobol ee dowlad deegaanka degan ee Oromo horta dhagaha loo laabo, laga saaraba deegaanka. Markaas leeda xadan kale lena xadkeena jooga, ismaamul ma nahay haa, kan Tigreega lama dhex galo, kan Gambeelaha lama dhex galo, kan Benishangulka lama dhex galo.
Maxaa Soomaali faragelinta ku haya?
Soomaali maxaa faragelinta ku haya? Amxaarad looma tegi karo. Maxaa Soomaaliya dhexdeeda loo dhex degaya oo shidaalkeeda loo qodana oo ayada loo dhex taagay oo Abiy Axmed maalma amaamirta usoo saaraya? Oo hadda isbuucana u dambeysa Dir Dhabow tagay ninkii la Abiy Axmed oo beesha Ciise ugaaskeedu la kulmo. Meelaha kale moo tago? Ma dowlad degaan keliya oo tegi karaa? Ma tegi karo. Marka waxaa waye meelaha kale wuu ka baqaya, naftiisa uga baqaya. Burhaanu Juulaha arkaysid, xadka Canfarta ciidamada la geenaya, Burhaanu Juula ma tegi karo. Oo xadka Etoobiya iyo Eritrea Burhaanu Juula ma tegi karo. Laakiin dowlad deegaanka waa imaan karaa, ciidamo Liyu Boolis la tababaray oo xarig wuu ka jari karaa. Marka dadka heerkaas Oromo cidda isku ilaalinaysana waa Soomaali, cidda iska ilaalinaysa waa Soomaali. Ana marka waxaan qabaa in Oromo horta layska xaaqo, dhulka Soomaalida laga saaro, kadibna la yidhaha war halka horta hore marka hore annaga idinka isku milanka aan kala joojino. Raxan dadkaan isku milmay. Addis Ababa soomaa meesha laisugu imaado, waa caasimada ka dhexeysa Etoobiya dhan soomaa. Addis Ababa dadka joogo caasimada jooga, laakiin marka la yidhaha deegaan waa la kala degan yahay. Deegaankeena nooga leexda. Sidaas in la yidhahdo oo indhaha loo shito oo dagaal lala galo, jabhadda ONLF xataa ay 20,000 30,000 oo ciidan intay sameyso ay garab istaag dadka dowlad deegaanka loo baahan yahay. Laakiin reer nin reer hebel inta fadhiyo iyo anigaa saan ah iyo warkaas been waaye iyo runka ma ahayn, Cagjar kuwaasoo qoray, waxaas waxba ma aha. Hadal kasoo yira hadal muhiim ah ma jiro. Madaxweyne dowlad deegaan oo kasoo hadlay hadalkaas ku dhawaaqay ee yirahda waan ka go'i karnaa, xornimona waa heli karnaa, Ogaadeni way xoroobi kartaa nin yirahda, Cagjarka hore lama hayo. 13 ilaa 14 la sheegay inay soo mareen. Asagaana ugu horreeya in hadalkaasu kasoo yiri.
Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade. Doctor Shadow, dowlad deegaanka waa la wada lahaa oo Etoobiya o dhan meesha ay wada leedahay yuu ahaa. Marka ma si fudud inay Etoobiya uga hoos bixi karto may kulata?
Anigu Bidhaanow, horta goyn wax kaga arag duwanaa jirta.
Ko.
Dadka deegaanka Soomaalidu waa dad tiro badan. Soomaali weyn oo dhan baa meeshaas kugu tagtay.
Waa sax.
Qabiil Soomaaliyeed oon deganeyn meeshaasi male. Soomaalida waxaa la dhahaa ugu yaraan 38 qabiil ka badan waayaa la dhahaa. 38-da qabiil ee Soomaaliyeed way degan yihiin halkaas. Ayagoo sidaas degan, hadday midnimo ay inay Etoobiya iska xoran si midnimo ay u aadaan oo qof qoys walba oo Soomaaliya intuu jawaasiisnimada iska saaro uu si dhaba ugu istaago in Etoobiya laga hoos baxo, waxaan aaminsanahay one week in Etoobiya lagaga go'i karo, ayadoon Soomaali weynta kalena loo baahnayn, koonfurna loo baahnayn, Soomaali kalena loo baahnayn. Sababtoo ay tahay Soomaali weyn ba dhan baa meesha degan. Ciidan way haystaan. Dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida degan, nin walbo 14 jir ka weyn wuu yaqaana sida qoriga tababar ciidan uu soo maray. Sababtoo tahay ciidamo waxaa jira tadaaqay la dhaho oo xeryaha ciidanka la geeyo oo dhalinyarada ahaa oo deegaanka qabalayaasha degan, tuulooyinka degan, intii la tababaro ayay dib xoolahooda ugu laabtaan. Waa xeer ka jira Etoobiya. Inta badan dhalinyarada tababar waa la siiya, sababta Etoobiya waa dal isu arka inuu ku dhex jiro dalal badan oo cadow ku ah ku hareereysan oo mar walba dagaal geli kara. Si dhalinyaradaasi marka la raafayo nin walba uu yaqaano dabridka iyo tababarka uu yaqaano. Marka deegaanka Soomaalida waxaa laga heli ugu yaraan 500,000 oo wiil oo tababaran oo haddii si Soomaalinimo ay u halgamaan ayna ku qaadanayn one week Etoobiya in Diri Dhaba gadaasheeda la geeyo oo Etoobiya la dhaafiyo, Herar iyo Hawaas la geeyo, ayadoon meel kale gurmad ah hataa aan loo baahnayn, taangiyo hub culus aan loo baahnayn, AK-47 ayaa lagaga saari karaa Etoobiya.
Taa xaqow.
Sababta Soomaaliya iyo Itoobiyaanku isku mid ma. Soomaalidu waa dad fighters, waa dad dagaalamo waay. Marka Etoobiya way ogtahay dadkan inay dad dagaalamo yihiin. Marka hadday dad dagaalamo yihiin, dadkan waa in ayaga dhexdooda isku mashquuliyo. Hadda Cagjar markuu leeyahay waxaan aaminsanahay Etoobiya inaan ka goyi karno, waxaan aaminsanahay, waa runtii dadka o dhan baa aaminsan, nin walba wuu aaminsan yahay. Ani waxaan aaminsanahay xataa madaxweynayaashii hore inay aaminsanaayeen, laakiin fursad iyo waxay ku hadli karaan mayn. Asaga Mustafa hadalkaa markuu leeyahay, uu leeyahay inaan go'i karaan aaminsanahay, anu geesinimo uma arko.
Ko.
Waxaan u arkaa inuu Mustafe meel kale ku durayo oo dadka siyaasad ugu leey, dadku rabaa inuu jiheeyo, hadalhayn buu rabaa. Mustafe wuxuu cuuriyaa markay uu artay inay siyaasaddu yar kacsan tahay. Mustafe erey bixin buu sameeyaa.
Ko.
Erey bixin wuxuu sameeya dadka lagu mashquuliyo oo wixii cusbaa lagu iloobo, sababtoo dhacda hadda taagan hadday dhacda kale ka dambeyntaad tii hore way naaqustaa.
Ko.
Mustafe siyaasadda taagan buu naaqusinaya, asagoo siyaasadda ku kacsan buu arki mucaarad waaweyn oo indhaha soo yar kala qaado hadlayuu arki oo shiraya, kursigiisoo loo hanqaltaagayuu arki. Markuu waxaa arko dadkii meel kaluu cajal u saari.
Haye.
Hadda Cadaan Hirmow ka hadla oo wuxuu yidhi Mustafe warnaad ogaadinta maad shaki baa kaaga jira buu yidhi, annagu waan ogeyna ogaadaynaad tahay, maxaad nooga sheegi buu yidhi.
Ko.
Laakiin wuxuu yidhi
Gooni arrinta ka waran ninkan uu leeyahay muxuu ahaa ninkan hadalada raadinaya?
ogaadinimada uu ku faanaya buu yidhi, yaa u diiday mani manin baa macid baa ka xiisatay.
Haye.
Ninkan wuxuu yidhi waa asagaa wuu ka iska shakisan yahay buu yidhi, asagaa shaki iska qaba.
Ko.
Haddana wuxuu yidhi Mustafe ninkan Cadaani Hirmoogaha 13-kii madaxweyne deegaanka soo maray si ayna bulshada u kala diliyo Mustafa u kala dilay qabaa'ilka Soomaaliya. Mustafa qabyaalad dhex dhigay buu yidhi, qabyaalad deegaanka lagama aqoon jirin inta badan dadku Waxaan
Bidhaano. Aniga inaan soo galaa rabaa naftikeyga. Hadalka oo ninkan sheegayo waa hadalka data aan ka hadlay oo in qofka la bareshar gareeyo ama kursigiisa loo socdo ama xilka in laga tuuro la rabo, waxyaabahaas oo kaleeto.
Ko. Qof meel kale u cad wey.
In qof meel kale u cad waay, laakiin soomaalinimada inaad ka martaa ka fiican oo war Soomaalida horta ha xorowdo. Ninka meeshaan helay iyo qolada magac sheeganayo oo in la kala qaybiyo arrimahaas waan ka hadli doonaay. War maanta walaalkaa war fiican oo sheegay Dhinac istaag oo ku qaadaa loo baahanya mogiye.
Ku qaada maanta.
War reer hebela meesha joogta, reer hebelna runka ma aha. Ninka adimaa runta ka ogaatay?
Suurtagal ma.
Ninka saxaabiga markii oo nin maxaa la yihahdaa soo islaamay oo shaatanka qaray oo madax ka gooyey, waxaa la yidhi ninkan maada qalbigiis ku jiri.
Waa run.
Cusaama bin Zayd inuu ahaa malayna. Oo ninkan laa ilaha illa axmed rasuul oo dhahay, wuxuu yidhi waa ku gambanaya mogta.
Hal shaqada hata qalbi holay marka.
Ha, marka maada qalbigiis ku jiraa la yidhi. Ninka marka caga jira inuu hadalka been ka tahay, inay run ka tahay, annaga ma ogaan karno. Laakiin waxaa la rabaa hadal wanaagsan ha kasoo yiro, lagu taageero, lagu garab istaago, kadibna la yidhi war Soomaalida ha ka xorowdeen, Itoobiyaankan ure ha ka hoos baxaan, wayna ka hoos bixi karaan, waana marka ugu dhow oo markaasi laga hoos bixin karo. Marka waa arki doonaa Bidhano.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaasna maqsho afmeer la wadaaga saaxiibadii.